Warka aad u fahan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay raggan in ay soo baxeen saddex gobol, laba gobol ama xoog ama xaal baan ku keenaynaa ama xoog baan ku keenaynaa. Sidaas ayaa u nusan Dhulbahante. Laba gobol xoog baan, xaal baan ku keenaynaa, xaal haddaan ku weyno xoogaan ku keenaynaa. Waay say xoog ugu keenayeen? Xaal la garay, xaalka ergeyba soo direen soomaan, ergadii waa laga diiday soomaan. Xoogga sidee lagu keenayaa? Wixii meesha degan oo dhan marka la isdilo, marka ugu dambaysa aan wada hadalna soomaan. That is the policy. Geelle waa wuxuu soo karkariyey, Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhiibay, Muuse loo soo dhiibay. Saddexdaasna way isku ogyihiin qodobkan, ama igu naca ama igu jeclaada. Waay inahaasi markay joogto siday ku bilaabataan sheegi doonaa, laakiin intaanan u gelin dagaalkan, Deni ma og yahay isagana? Ilan Majeerteen waa Puntland, Deni Majeerteen u taaganya markaas, ma og yahay? Haa, wuu og yahay. Waaya Dhulbahante in ay dagaal qaadi rabaan Majeerteen wuu og yahay, laakiin already dagaalka intuusan bilaabanin Siciidani in loo imaan doono wuu ogaa. Si aan loogu imaanin Garowba ka soo guuray, Gaalkacyuu soo degay. Kenya, Nairobi, Gaalkacyo u dhexeeya. Siyaasadda Majeerteen maxay tahay? Dagaalkan ma ogol yihiin Majeerteenka? No, bannaankay ka joogaan. Soo harti ma aan soo sidaas iska dhaafaday, waxaas ma ogola Majeerteen. Hadda qof iska socdoo shacab aniga kuuma sheegaayo, harti baan islanahay, laakiin siyaasiyan Majeerteen kuma jiro. Waxaan muxuu ku diiday? Haddaan kuu sheega casharka. 1998-dii ayaa Puntland la dhisay. Markii la dhisaayey la iskama dhisinee dastuur baa lagu heshiiyey oo la qortay. Warsangeli baa loo yeeray, Majeerteen baa fadhiya, ma arkaysa macnihii Dhulbahantaa fadhiya, macnihi beeloo dhan way fadhiyaan, laakiin Warsangeliga iyo Majeerteenka iyo waxay ku heshiiyeen aan kuu sheegayaa. 98-dii waxaa la kala qortay Warsangeli inuu leeyahay guddoonka baarlamaanka. Waa laga heli karaa dastuurka Puntland, Warsangeli isagaa leh guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaan been sheegaya, been baa sheegaysaan idhaha. Madaxweyne ku-xigeen waxaa loo qoray Dhulbahante, dastuurka fiiriya, isagaa ku qoran. Markaasi marka Majeerteen 98-dii shaxda wuxuu goosan lahaa uu meel ku qortay, not now. That's why haddaan la isxaqirin Majeerteenka siyaasadda way ku horeeyaan Soomaalida, dadka ugu horreeya kow ka yihiin, ama ha igu naca ama ana nin Digil Miriflana, laakiin the reality 98-dii marka heshiiska muxuu qorayay? Somaliland kama hadlayaa. Markii Puntland la dhisaayay Hartiga maxay ku heshiiyeen? Seen yeelnaa? Waxaa la yidhi haddaan macnihii Daarood nahay, Ogaadeen xagga gey, Dhulbahante meeshaasuu degan yahay, Warsangeli meeshaasuu degan yahay, xataa Mareexaana lagu daray. Mareexaan macnihii Mudug iyo Galguduud meeshay iska galaan ayuu degan yahay, Hawiyena wuu la degan yahay. Maxaan ka yeelnaa? Go'aanka ay gaareen wuxuu odayaashu ay daawanayaan. Waxaa la yidhi nimanya horta Mareexaan bannaankaasa naga joogo, sabab Hawiyuu noo soo jaajuusayaa. Haddaan macnihii Hawiye ka soo goyno, dee inaan xukunnaan rabnaa Hawiyaha Soomaal iyo Soomaaliya, caasimadiina Hawiyaa fadhiya. Marka sidaasi awgeed Hawiyaha uu noo dhex galayaa, uu noo soo jaajuusaya, bartaas ha joogo, yaan had inta lagu soo darin. Kow, Dhulbahante maxaan ka yeelnaa? Dhulbahante 90% inta lagu soo daro Puntland waa inuu noqdaa. That's why madaxweyne ku-xigeen loogu qoray. Markaas Warsangeli baa kuu soo haray.
Warsangeli waxaa la yidhi 75% Puntland ha noqoto, 25na waxaa weeye Somaliland waxa la qaybsadaan. Sidaas aan isku nabad hee gelino. Horta warqadaasaa taalla Puntland, sidaasaana lagu dhisay. So Ceeri Gaabo in Warsangeli uu qabsado Majeerteen ma ogola. Macallinka lugayo dad baa isku diraysaa. No, ani siyaasadaan ka hadlaaya, xaqiiqada loo noolayaan ka hadlaaya, isku dir maahan. Ma ogola. Maxay u diideen? Waxay u diideen heshiiskaasi marka laga yimaado, Warsangeli haddii Ceeri Gaabo uu qabsado waxaa ku bilaabanaya challenge Majeerteenka. Waa Warsangeliga hadda qayb ka mid ah Xamar jooga oo Maaqir ayaan nahay dhahaya. Sidaa awgeed karaiska wuxuu ku soo noqonayaa Majeerteen buu ku soo noqonayaa, maamulka Puntland buu saamaynayaa. So Warsangeli 75% dhulkiisii waa in calanka Puntland uu ka taagnaadaa, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankana ay qaataan Garowe. Siyaasadda Majeerteen waay, taa waa iga haysaa. The second, tusaale kale haddaan ku tuso, waddo ayaa 15 sano waddaa la idiin dhisaa la yidhi, ka baxdaa Garowe ilaa iyo Ceeri Gaabo, 15 years meel ma ku og tahay? Logistic strategiad ahaana loo diidan yahay. Kow, Warsangeli hadda wuxuu yidhi Maaqir baan ahay, sida Xasan macnihii uu yidhi soman dheh, gooni ma u noolaan karaa sida Dhulbaantaha? Dhulbahante somehow ilaa iyo muddo gooni wuu u noolaan karaa, inkastoo laakiin haddii dagaal ay noqoto aanu ka maarmin Majeerteen. Maxaa yeelay saanadda iyo ma arkayse macnihii wixii kaalmo oo dhan iyo gurmad ah dee Majeerteen dekadooday ka soo degaan, Majeerteen baa dhiiba, jeebkiisu ka dhiiba. So yani Dhulbahanta hadduu sidaas yahay oo haddaba ciidamada ma arkayse aan ka sheekayn doono, laakiin haddaan u noqdo Warsangeliga wuu ka sii liitaa Dhulbaantaha, yacni inuu gooni istaago. Sababtana waa kuu sheegaya, yacni dad ahaan way liitaan kuma lihi, maxaa yeelay dhinacan Shabaab baa ka saaran. Waxaa u beeray nin la yidhahdo Siciid Atam oo hadda Qadar jooga, buurahay ugu jiraan. Buurahaasi waxaa kula hor dagaalamaya oo hor fadhiya Majeerteen ciidan la yidhahdo BMBF. Waay hadday noqoto ma arkayse Ceel Daahir meesha la yidhahdo, Ceel Doofaar la dhihi jirayna, laami oo dhan waddadaasay ka joogaan, waxaana ku hareeraysan afarta dhinac 360 digrii Majeerteen baa fadhiya. Degmooyinka Laasqoray iyo Badhan iyo wixii la midka ahna calanka Puntland baa ka taagan. Dhinacaanna waxaa weeye Isaaq baa jooga. Marka Warsangeli sida Dhulbahanta uu u yara dhaqdhaqaaqi karo naaw, haddii buuraha uu ku fakan lahaana Shabaabkii Atam uu u beeraa u degan, fursad kale uma furna, ciriiriyuu ku jiraa, dependenty independenty weeyi jumladaha, waa in uu macnihii ku tiirsanaadaa markaa Puntland. Qodobkaasi waa fahamtay. Inaan Puntland ka hoos baxaan rabaa Majeerteen ma ogola. Warsangeli budadiis meeshaasay ku tuman tahay. Iyadoo sidaas ay tahayna maxaa loo soo dhiibay? Xasan wuxuu u soo dhiibay Warsangeli laba gobol keen, laba gobol markaa keentid adaan kuwa aqoonsanayaa inaad hoggaamin doontid dowladdaasi cusub ee labadaasi gobol, Sool iyo Sanaag. Dhulbahantana waxaa loo soo diray laba gobol keen, haddii aad keentid ma arkayse macnihii adaa hoggaamin doona. Marka labadooda min laba gobol bay raadinayaan oo laba isku labadii gobol ah, isku siyaasadda ma ahan. Mid walbana mid kaluu rabaa inuu keeno. Dhulbahanta wuxuu rabaa inuu keeno Warsangeli iyo kadib Isaaqa meesha jooga. Warsangelina wuxuu rabaa inuu Dhulbaanta Isaaqii meesha jooga uu keeno.
Challengegaasi marka waxaa ka faa'iidaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Biixi oo isaguna dhibaato ay ka haysatay Garxajis, ilaan meesha waxaa la degan macnihii nimankan Hartiga ah, waxay isdhaleen oo wax walba isu yihiin ilma abti, si xunna ay isu guursadeen, weliba gahaylaha iyo macnihii nimankan la leeyahay Garxajiska Habar Yunis, waana kuwa hadda isdilaaya. Marka Muuse oo iyagu isaguna Garxajis iyo Waddani uu ka yaabanaa, Xasanaa soo taabtay, kuwii xaggay soo aadeen. Geele wuxuu soo taabtay Muuse. Muuse miya ahaa? Muuse marka fursaduu ka faa'iidaystay, fursaddaas oo ah in Garxajis dagaal lagu gelin karo oo doorashada uu ku hilmaansiin karo nimankii maalin kasta doorasho dhahaya. Sidee buu dagaal ku geliyey marka Garxajis? Fiiri, dana kala duwanaa kulmay, dhag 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 dhag, dana kala duwanaa kulmay. Dhulbahante oo ay ka go'an tahay in Warsangeli ay dagaal geliyaan si hadhowdii dagaalkaasi Harti iyo Isaaq marka Ceeri Gaaba culays loo saaro oo loogu dagaalamo, maslaxad aan wada fadhiisana loo yidhaahdo, hadhowdiina macnihii aan ka soo go'no, macnihii Somaliland ka soo go'a, labadan gobol annagaa isku dan ah, warnimayow maamul goboleed aan noqonno, iyagoo hadafkooda uu yahay oo soo socda oo fidno u soo aaday meeshan Ceerigaaba ah, iyo Xasankii oo soo diray nimankan oo Muuse u sii sheegay, shaxdana Geelaa soo dhiibay. Muusow miya ahaa, ka faa'iidaysa fursaddan, nimanka Garxajiska ah iska mashquuli, iyo Deni oo kor kala socda, dabadeeda waa ka bannaanka, laakiin Gaalkacyo iska degay. Deni wuu ogaa, Muuse wuu ogaa, Xasan wuu ogaa, Geelle wuu ogaa. Gardarada hoosaan bilaabaa marka iyo gardarada kore. Gardarada hoose waxay ku bilaabatay, waxaa bilaabay Isaaq. Muxuu ku bilaabay? Wiil ka yimaaday Laasacaano iyo dhulkaasi oo raggii dagaalamay ama ka midka ahaa ayay dhaheen waa soo qabanaynaa, oo yimaada Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabana Isaaqaa gacanta ku haya. Way soo baxeen, technicay soo qaateen, waan soo xiraynaa bay dhaheen. Wiilku waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. Ma soo xiraysaan? Haa. Wiilka markaasi macnihii isagu shacab uu ahaa, laakiin rag hubaysan ayaa la joogay, xabaday rideen. Idinkoo Isaaqa miyaana xiri kara? Waay marka wiilkana xiri karaa. Nimankan xabaday tuureen Isaaqa, xabaddii Garxajis waxay ku dhacday wiilkii, marka dhaawacuu noqday, hore kama dhiman. Cisbitaalaa la keenay, halbowliyaa go'ay, sidii ku geeriyooday. Way baxeen iyaguna, meel bay tageen, niman Garxajisoo shiraaya saddexa dhag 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 bay siiyeen Dhulbaantii. Garxajis way soo baxeen maanta iyaguna, may geelna way qaadeen shalay Dhulbaantaha. Garxajis way soo baxeen iyaguna, dhag dhag dhag, suuqii gudihiisi baabuur waaraadyana way qaadeen. Gardarada hoose Isaaqaa leh, nin baan soo xiraynaa bay dhaheen oo Dhulbaanta ah. Kow, gardarada korena waxaa iskale Dhulbahante. Wuxuu ku leeyahay wiilkan meesha imaanayo qorshe ayuu la yimaaday, rag baa la socday, Xamar baa laga soo diray. Qorshaha ah in Ceeri Gaabo dagaal lagu furo oo macnihii balaayo la geliyo, oo nimankan siyaasiyiinta Dhulbahante ee la joogay Xasan Sheekh Maxamuud qorshahay soo xambaareen in colaadi loo soo raro. Muuse Biixi dad uu soo diray soomaydaan arkin, oo macnihii Qoryo Lugud iyo dhulkan intay ka soo foofaan Macnihii Buqdharkayn iyo macnihii nin geel la jiro oo Dhulbahantaa dilaaya, sidaa yeelaaya, the same. Marka alfitnu naa'imatun waay. Marka qorshuhu shacabka Dhulbahante iyo shacabka Isaaq iyo shacabka Warsangeli inta badan ma oga, hadday ogaanayaan, laakiin anaa hadda sheegaya. Wiilkan dalxiis uma tegin meesha nafsadiisa la dilay hadda. Wiilkan rag baa la socday, qorshe abaabulan bay ahayd. Warsangeliyow, erge ma idiin dirnay? Ma idiin soo dirnay in ma arkaysa maamul aan wada dhisanno oo aan macnihii noo hoggaansantaan oo nagu soo biidhaan shuruuddanna hortaalla aan?